Mas-uuliyiintan oo ka socday dowladda Puntland ayaa xarigga ka jaray afar dhisme oo ka mid ah xarumaha dowladda oo laga hirgeliyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Xarumahani ayaa kala ah saldhigga booliiska, dhismaha guriga maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag iyo waddo laamiya oo laga hirgeliyey bartamaha shaaraca degmada Badhan. Barnaamijyadan ayaa dowladda Puntland ka hirgelisay gobolka kadib markii bulshada iyo maamulka ay kulamo ka yeesheen bilowgii sanadkan oo ay ka wada hadleen dardargelinta maamulka iyo wada shaqaynta laamaha dowladda. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Kuluc iyo Xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa si wadajir ah uga hadlay mashaariicdan ay ka hirgeliyeen gobolka Sanaag iyo muhiimadda ay u leedahay.
Waxaan saaka halka xariga ka jareynaa waddo laamiya oo ah 1 kiilo iyo 200 oo ah waddadii u horreysay. Wasiir iyo xildhibaano iyo dhammaan mas-uuliyiinta, waddadan waa waddadii u horreysay oo aan ka fulino magaalada Badhan oo ay fulisay dowladda hoose oo gacan ka helaysa hay'adda CARE iyo SSF iyo guud ahaan dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahaa fulitaanka iyo maaragtay waddadan hirgelinteeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saakana xarijarkeeda iyo safarkana ay noogu yimaadeen mas-uuliyiintu inay mashaariicaha ay qayb ka tahay waddadan oo ay xarigga ka jiraan, iyadana waa ka mahad celinaynaa.
Waxaanu aad uga mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan maayarka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ay waddadan u hirgeli lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii maalgeliyey iyo kuwii fududeeyey kulliba. Waxaana runtii codsanaynaa oo maxaan ku rahday aan xukuumadda ku boorinaynaa in mashaariicda noocan oo kale ah la badiyo, waayo waddadan hadda shaarica ay dhacdaa wuxuu noqday shaaric ka duwan shaariciyada kale. Meheradii baa ka furmaya, suuq buu noqonayaa, waa laga faa'iidayaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu farxsannahay inaan maanta halkan ku xarig jarro waddadan 1-ka kilomitir iyo 200 mitira ee bartamaha magaalada Badhan ee ka hirgashay ee laamiga ah. Waxay soo siyaadinaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo guryaha hadda ku xeerana geesaha ka ah. Qaar badanoo hadda ka mid waa u jeednaa in irda bannaano loo samaynayo, in dukaamo iyo carwooyin ay noqdaan. Insha Allah waan rajaynaynaa waddooyinkan waddooyin la mida oo badan inay ka hirgalaan magaalada degmada Tanbaran iyo degmooyinka kale Puntlandba. Waddooyin kalena haddii lahaydmo oo noocaan oo kalena oo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isu socodkaba lagu kobcinayana waa ka hirgelinaynaa. Waxaannu kaloo ku talagalnay in degmooyinka iyo bulshadu ayagu ay la yimaadaan baahida, laakiin aysan noqon wax kor looga yeerinayo, kor dowladda dhexe kaga imaanaya. Insha Allah waxaana dhiirigelinaynaa mashaariicda noocaasa kana shaqaynaynaa. Waxaan la rabaa idinka laftigiinu inaad dhiirigelisaan in la ilaaliyo oo nadaafadeedii la ilaaliyo, la xaaqo hareeraheeda, haddii lahayd mageedo lagu beero sida haddaba wadaan, waxyaalaha ku dhowdhow oo dhan laga xaaqo, la dumiyo, ay noqoto meel soo jiidata ganacsiga iyo dhaqaalaha kobcintiisaba, si kuwa kale aynu qabanaynana dhiirigelin ugu noqoto.